Ay u dirtay wax barya iyo wanaagay la walaalkaay oo cadhooday oo dabeed meera waa la baryaaye uguma maqnaa. Boqorkii geeska, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, isaga iyo madaxweynaha meesha jooga uu dhisay cadhay ku kala maqan yihiin. Miyaa aragteen wax wanaag iyo wadahadaloo xukuumaddu ugu maqan tahay? Dhibaatooyinka Somaliland ku socda qayb buu ka yahay. Hadal waa runkamaraysta, isaga iyo ugaaska iyo garaadada iyo nooc waliba waa dadkii axadkan dhisay, hase ahaatee uu sida kibirkaa isu qalloociyey iska diiday. Miyaa aragteen wax wanaag iyo wadahadal uu ugu maqan yahay? Waaya, Buurmadow iska ilow, waa beesha dhexe. Ingiriisku jiraayo dee kama qasno, waa tijaar. Ugaaska beesha Samaroon sow in isaga iyo beeshiisaba la baryo, garhka la qabto oo la mustafeeyo oo dastuurkay doonayaan loo furo oo ugaaska si mugyo miisaanle loogu tago Etoobiya oo la soo baryo oo la soo dhoweeyo oo la maamuuso? Ilaa Somaliland buu wax ku leeyo kamalihide haddaanad ka sheeganayn oo si dadban u sheeganayntii, sow maaha in la soo dhoweeyo oo la baryo oo si mugyo miisaanle loo soo dhoweeyo, qasri loo dhiso? Sow maaha? War sow maaha? Haddana waa runkamaraysti. Dee ma aragno cidin maamulka meesha joogaana uma socdo, laakiin Somaliland baayo lagu soo duulayo. Waa cidalle cid ku soo duushay ma jirtee, maamulka meesha fadhiya isagaa isku soo duulay. Dhammaan dagaalada waddanka ka dhacay dib u eeg, mid kasta isagaa bilaabay, fashille ku soo dhameeyey. Taana bartaa ayaan dhigayaa ee waxaan leeyahay, war ugaaskaasi, ugaaskii garaadkii halkaa joogay Etoobiya arrin bay wadaan, waa la karinayaa, dekedda Saylac buu ku socdaa. Hadday go'aan soo gaadhaan dee anigu waan soo dhaweynayaa, sababtoo ah ciddii la shaqayn lahaydee arrintaa ka hortegi lahaydee ugaaskeeda Samaroon ee Somaliland u dhashay gacanta qaban lahaydee baryi lahaydee wuxuu halkaa qasri uga dhisi lahayd baan jirin. Marka annaguma dhulkoodaana ku haysanaa? Haddii Ciise iyo Samaroon u tashadaan dekadooda iyo dhulkooda, hadda anigu waan soo dhaweynayaa, maadaama maamulka iyagii meesha joogay dafiray, aanaanse kula soconin. Haddaanu beesha dhexennahay waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay beeshaa Samaroon, waxaan leeyahay iyo Ciiseba, war haddaa go'aan gaadhaan oo tidhaahdaan annagu calankii Soomaaliyeed baanu rabnaa, annagu ujeeddo laydinku sii haysan karo ma rabno, ma garanayno dee. Haddaad tidhahdaan dastuurkii baa naloo furi waaye oo halkan waxba kuma qabno, waa runtiin baan idin leeyahay. Haddaad tidhahdaan laba ku-xigeen baa nala siiyey oo minority oo uma qalanno, waa runtiin. Taa intaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay ka fiirsada oo Soomaaliya ma ka helaysaan inta ee adduun waa magacii xitaa hadalhaynta Somaliland aa ku haysataan ma ka helaysaan? Taana bartaa idhig. Anigu xukuumadda jirta garaad ahaan waxaan ku haystaa afar qodob. Kow, fashilkii halkaa ka dhacay dalka Somaliland ka dhacay intii odaygani fadhiyey, in odayga dhakada loo saaro, cid dhakada u saarta la helo oo leeho fashilka waddanka u soo hoyday shiikhow adigaa keenay. Laba, in dalka inta hadhay laga badbaadiyey intaan Samaroon tegin oo Ciise tegin oo Madigan tegin oo ummaddu tegin oo Isaaq kala bartegin, in laga badbaadiyo baaqiga soo hadhay oo la idhahdo bes haddaba bartaa dhig, oo Saylici iyo cidun lagu wareejiyo oo la gacanta laga qabto inta soo hadhay. Saddex, inaanu beelaha bariga Somaliland ee weliba Isaaqa inaanu kula dhuumanin fashilkii uu beri ka soo geystay, oo marray Habar Jeclo dabada ka gelin, marna beel kaloo Isaaq la dhaho dabada ka gelin oo sidan u ilmaynin ee dal baa loo dhiibay dhigaha ka rarani oo isaga iyo maamulkii ummaddii halkaa bari deganeed qayb ka mida isdileeni, isaga laga rabo inuu xalliyo, isagaan Habar Jecla dabada ka gelin, Habar Yoonisna dabada ka gelin, reer barina dabada ka gelin, uu fashilkiisii bannaankaa isla taago oo aanay jirin sabab uu beelaha ugula dhunto fashilkiisii. Qodobka afraad ee aan ku haystaa waxa weeye, qodobka afraad aan ku haystaa waxa weeye, qodobka afraad aan ku haystaa waxa weeye in oo aan doonayo inaan reer Somaliland oo dhan u sheego in qolada Dhulbahante ee dagaalantay ee dhulkay qabsadeen ama la wareegeen ama maamulka ka soo eriyeen inaanay qabsan ee uu dhulkoodii ahaa, hase ahaatee maamulkii joogay xejisan kari waayey oo ay iska soo eriyeen. Qodobkaa iska saxa baan idin leeyahay. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay war odaygu waa fashilmee inaga qabta oo baaqiga ka badbaadiya haddii nasteexa idinku jirto. Qodobka labaad, ma jirto sabab.
Qodobka iigu dambeeya, ma jirto sabab iminka beelaha beri yaalla ee waa Daarood iyo Isaaqe ay isu dilaan, waayo wax ka dhexeeyey ma jirto. Waayo beelahan Isaaqe beri yaalla iyagu dee Dhulbahante may haysan ee system bay wada lahaayeen. Dhulbahante waa beel systemkii ku qanci weyday, iska soo iriday. Sabab ma jirto beelaha kale ula dagaalamaan. Sabab kale ma jirto Daaroodka Harti u badan yahe bari yaalla ay Isaaqa beri yaalla ugu hanjabaan, meesha ma taallo. Waayo Isaaqu markay dowladdii Siyaad Barre la dagaalamayeen lamay dagaalami jirin Dhulbahantii bari yaallay, Ogaadeenkii Etoobiya Hawd yaallay. Shaqadooda waxay may hayn, beelo lamida bay ahaayeen, shaqadooda may ahayn. Waxay la dagaalamayeen systemkii Siyaad Barre ayay la dagaalami jireen. Halka ciidanku joogo oo dowladdu ku xaraysan tahay magaalooyinka ayay jabhaddu wajihi jirtay. Markay ka guulaysteenna warkii waa dhammaaday, Dhulbahantaa loo yeedhay cid kasta, ilaa beeluhu shaqo kumay lahayn waxani. Qoladan waxaan leeyahay reer Khaatumo, idinkuna waa inaa fahantaan inaa system isdilaysiin, dhulkiinnii systemkii soo dhaafiseen, dhulkiinna idinku lahaydeen, cid idinku haysataa aanay jirin, laakiin beeluhu idinka nabad galaan sidii horeba u dhici jirtay. Taana yaanay reer Khaatumo iskaga kiin khaldamin. Meeshiinna haddaa Khaatumo ula baxaysaan iyo haddaa magac kaloo saddexaan ula baxaysaan iyo haddaa idinku magacyo cusub soo dholodgaraynaysaan, beelaha beri yaalla Isaaq shaqo u taal maaha. Waa systemka beriga qabsateeno. Hadday dee gogol dhigaan oo xitaa idiin yeedhaan oo yidhaahdaan reer bariga bari yaallow beeshan ma wada dhisanaa, wixii cusub caalamkaa jecele, dee isweydiiya oo ka fiirsada, oo haddaa ku qanacdaanna qaybay ka howlgalba, waa maamul dhinaca kugu hayo. Hadday idinla noqon weydana nabadgelyaho, waxaad tidhahaan maya walaalayaal, wixiina dhista, shaqo Ilaahay idinkuma lihin oo kuma qasbanidin dee inaa maamul la dhisataan, waayo maamul kalea joogtaan. Taasina waa bartaa. Reer Khaatumana waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, ma jirto sababaa ugu hanjabtaan beelaha beri yaalla. Beelaha Isaaqna waxaan leeyahay, ma jirto sabab Muuse Biixi fashilkiisa idinkula soo dhunto oo idinku soo dhukuso. Damiirkiinnu ha shaqeeyo. Beesha Habar Jecle, odayga ina Kaahinag fadhiya, waxaan leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi baanu nasteex idinku fadhiyin. Laba arrimood buu idiinag fadhiyaa, mid halkan ka sheegi maayo, mid baan idiin sheegaya. Midi waxaa weeye in Habar Jecliyo Dhulbahante laysku dhammeeyo, dagaal lagu furo, dagaalkii loo ekaysiiyo inuu Habar Jecliyo Dhulbahante u dhaxeeyo, dabeedna Muuse muddo kordhin sidan ku helo, isaguna uu kaadh xoqdo, hadhow malaa doorasho soo socotaa. Kaadh weyn oo kaloo doorasho meesha ku jira baa isna jira oo idinku aydaan arkaynin, si annaga noo muuqda. Waxaan idin leeyahay taana war ka baaraandega, ka baaraandega oo odayga waxaad tidhahaan maxaad noo dul fadhidaa, maxaad noo siday, maxaad halkan noogu yuruurtaa, maxaad wadaa, dalkii kala bar baa ka soo cararteen, ordooda idinkoo maamulkiin iyo dee ummadda barya oo si uun yeelo oo dee dastuurka furo oo dhinac kale uga wareega. Halkaa dagaal kuma hadhin. Dagaal kale oo maamulka Muuse Biixi qaadaabaa yimi. Wax alle wax lagu soo faa'idaya wuxuu soo kordhinayaa nacayb, ummad sii dhimata, labada dhinacba leh, lagu sii rogmado, Muusoo iska sii fadhiya, ummadoo sii kala fogaata ayuu soo kordhinayaa. Ma jiro reer Khaatumo ku soo noqonaya. Wax kastaa hadday dhacaan meel igaga qora, wanaag waa lagu soo noqon karaa iyo falahoo laga qaadiyo la yidhahdo war nabadgelyaha, oo sababo badan oo halkan aanan ka sheegayn buu usoo noqon karaa. Laakiin oo weliba marka madaxweyne kale yimaado wuxuunbaa isbedeli karaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war halkaa dagaalka ku hadhay waa ummadoo isa sii nacda, waa reer bariyoo sii kala fogaada, waa ummadoo sii kala sii nacayb sii kordha un weeye. Taasna bartaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay guddida Habar Jeclo, sulaadiyiinta Habar Jeclo, sulaadiyiinta Garxajis, sulaadiyiinta Habar Jeclo iyo guddida Garxajisba waxaan u sheegayaa, iyo garaadada beesha Daarood ee Hartiyo xaggan soo xiga, war ka wada hadle amniga bari yaalla inagu inaga dhexeeya. Ina Biixi galbeed buu ka soo jeedaa, hadal waa runka maraysta, waxba kama gelin, carruurtiisi ma gelayso dagaalkan, reerkiisi ma gelayo, in yaroo ciidanka ku jirta habeenba midbaxsanaya waa la ii sheegay, laakiin shaqo Ilaahay kuma laha. Cidda dabka loo karinayaa waa idinka. War saddexdii naar reer saliim dhulka u fadhiisto, wax isweydiiya. 2000 oo sane halkan dariska ahaydeen, maxaa idinka khaldan? Isweydiiya. Wax systemka isagaa fashiliyey, isagoo la wadaleeyaa loo dhiibay, isagaa beelaha qayb iska diiday, isagaa burburiyey. War maxaa idinka khaldanaya inaa fikirtaan idin diido, ninka gacanta iska qabataan? Iminkana inuu saddexdii naar reer isku dhammeeyaabuu rabaa. Siiba Habar Jecliyo Daaro Hartigaa in la isku dhammeeyaa la rabaa. Cidda midida dabka ugu jirtaana ee labada dhinacba la rabo in la kariyaana waa Habar Jeclo. Ama garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo. Annagu idiin digna, Ilaahayna wuuna maqlayaa, waanaanu idiin digi doonaa ilaa iyo ninka ugu dambeeya waanu idiin digi doonaa. Taasina waa bartaa.
Qodobka iigu dambeeya, waxaan maqlayaa madaxtooyadii baayo Burcaa loo rarayaayo, dalka waa la difaacayaayo. Macnuu maaha in dal laguu difaacayo. In xamaamo ah ayuu doonayaa inuu la tago Burco. Reer Burco mar wuxuu u sheegayaa in color weyn loo keenay oo madaxtooyadii loo soo raray. Ee caqligoodaa la akhriyey moogta dadka beri yaalla. Madaxtooye laguu soo rarayaa ma jirta. Madaxtooyadii Somaliland waa Hargeysa hadday wax tarayso. Laakiin wuxuu doonayaa inuu colaadda iyo dhiigga kugula soo dhowaado oo uu bari ku koobo oo galbeed ka soo dhammeeyo ayuu rabaa. Burco la soo dul fadhiisto, wixii beri ka xigana dab lagu shido, isna uu iska fadhiyo, yidhahdo dalkaa la xoraynaya, bari baanu madaxtooyada usoo rarnay, waa la soo guuray, waa kan dadadadada. In sidan lagugu sheekeeyo caqligaaga lacaayaa la rabaa. Wax alle wax kaluu idiin soo kordhinayaa ma jirto. Burco cashuur uma wado, dhaqaale kale uma wado, malab kale uma wado, xilal dheeraada uma wado. Xil maanta uu siiyaa waxba u tari maayo. Balaayo waa tii laga qaadaa. Laakiin wuxuu doonayaa inuu dhiigga ku soo dhoweeyo, iska sii fadhiyo, yidhaahdo waa annagan idiin nimi, maxaa idinka maqan? Madaxtooyadii baa idiin timi, waa laydin sharfay, dadadadada, madaxtooyada la shaqeeya maadaabaanu idiin nimi. Durbaan noocana inaa garaacdaan baa laydinka rabaa. Taasna bartaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay, hadduu madaxtooyada dee Burco ku taalla imanaya, isagay u taallaa. Laakiin wax horyaaco ah idinku leeyihin ma jirto, wax baaweyn kale ah idinku leeyihin ma jirto. Ninkaasi kala bar buu waddankii ka soo cararay, waddan dhigaha ka raran baa loo dhiibay, 100% wuu fashilmay. Ciddii u sheegi lahayd fashilkiisaa la yska rabaa, ciddii baaqiga gacanta ka qaban lahayd baa la yska rabaa, ciddii beelaheenna uu isku dhidhinaya rabo inay isku dhammaadaan joojin lahayd baa la yska rabaa. Inooma shaqaynaysa ilmayaxaas kale iyo dal baa la difaacayayo xuduud iyo waa laynagu soo duuleeyo. War dalka in dad dheeraadii soo galeen Sool waanu aragnaa, laakiin jilicsanaantiisaa laga faa'iidaystay. Dhammaanna isagaa sallaxay waddooyinka. Waxaa kalaad ka hadlaysaana maanta kuu shaqayn maayaan. Meel kastaana barina maanta dhiguhu ka raran yihi, weliba waa deegaanadaas Soole Laascaanoode dhigahay ka raran yihiinoo wax alle wax dagaal lagu yeelayaa baan jirin. Wanaag waxaanay waxba lagu heli maayo, raallina kama nihin dagaal lagu qaado. Taana bartaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay qodobka iigu dambeeya, Etoobiya waxaa lagu karinayaa Saylac inay la wareegtana way rabtaa. Beelaha Samaroon iyo Ciisena arrintaa way la karinayaan, way hee la karinayaan. Sistamka Hargeysa idiin fadhiyaana waxba kalama socdo, waayo Etoobiya waa la col, way og, way is ogyihiin. Digray buu taageero. Hadduu iska aamusi lahaa oo lahaa anagu dhexdhexaad baanu ka nahay, dhib may ahaateen. Qodobka labaad, Samaroon ugaaskeeda sidii kibirka ahayduu u eriyey waa arkaysay. Qodobka saddexaad, ugaaska hadda hadhuub daatay caanaha waa la qaban jiray, hadda wefti umuu dirin, ma odhan qalad baa dhacay, waxba uma sheegin, inaga joojiya waxan. Oo wuxuu ka xishoonayaa iyadoo bilaayta la yahay baa ayaa bilaaytaal buu soo noqda, waa kan nagu soo intaasuu diidayaa mogta. Marka waxaan idiin sheegayaa, ugaaskaasi wadahadal buu u baahan yahay. Boorame iyo Hargeysa iyo Burcaba in lagu soo dhaweeyaa buu xaq u leeyahay, in qasri loo dhisaa buu xaq u leeyahay. Laakiin aaway dariiqi? Aaway dariiqi? Ma jiro. Marba maalinba dhowrkii cashoo maalin buu iskeen soo hortaagaa muddo markuu aasnaaday yaabanaadaba, dabeedna wax kaluu inagala hadlaa aynaan garanayn. Fashilkii inooma sheego, wixii dhacay inooma sheego, waxbaba inagama hadlo. Imanka Falastiin iyo Israa'iil dagaal yar waa kii ka dhexdhaco. Falastiiniyiintu dagaal waaliya dee ka dhex rideen maalmi dhaweyto oo ay weerar gaadma ah. Nimanka reer Banu Israa'iil ama Yuhuuddu markiiba way u sheegto dadkooda, way khudbad bay jeediyeen habeen hore ay kaga hadlayaan wixii dhacay, waxa keenay. Isagu alaanka waa idiin yururaa, cid weydiinaysaana ma jirto. Dunidu waa noocan. Wixii fashilka keenay waa in laydiin sheegaa, waa in ciddii loo tuhmay dhammaan xilka laga qaadaa, waa in isku shaandhayn la sameeyaa, waa in dhiig cusub ummadda lagu shubaa. Laakiin intiibaa idiin soo yururta. Waxaan kaloo arkay odaygii Nuux Taaniyo cuduudaa gaabnaa, waa Nuux Baaste ayaan arkayoo Ceere Gaabo meeraysanaya oo weli ciidan iyo ummad wax u sheegaya. Bal xishood darridaa eega, bal fashilkaa eega, bal xishood la'aantaa eega, bal ummaddan aan waxba jud iska odhanayn eega, wax walba loogu warramayo oo waxay bedbedelayo, hebel waan bedelo, gaashaanla saraan ka dhigo, dhadhadhadha lama odhanayo. War bal dalkii iyo ciidankii hore meel kaga warran.
Maalintuu ciidanka Warsangeli eryayay weynu daawanaynu lahaa walba lacagtayda cuni jirteen. Maalintuu lahaa garaadada annagaa soo dhaweyno, ciidanka yagii baa la socda, waa arkaysin wuxuu idinku warramayey. Cid weydiisoo tiri warbeenta maxaad ku falay ma jirin. Ceerigaabuu meelaysanayaa leeyahay sarkaalaan bedeli oo weli miyaadna hortaaganta ee waa xishoo darrida, yiqiin xumada ummadda, caqligeeda iyo yiqiinteedu siduu u dhintay bay ku tusaysaa. Ee ummaddani u fashilantee niyad ahaan iyo caqli ahaan u dhimatay, u burburtay ayay ku tusaysaa. Qof laga bedeli maayo 60 jeer hadduu fashilmo, waa la hor wadaa, waa loo aamusayaa, dabeedna way gaadiidayaan oo way qaadanayaan. Weli Nuux Taani baa gaadhi inii saranoo laydin leeyahay janan baa inoo yimi. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey inaad si nool u dhimateen idinkoo nool laydin aasay. Waxaan idiin sheegayaa fashilkaa wixii dhacay dhammaan odaygaasi idinkalama hadlin. Wuu iskii soo hortaagaa, dabeedna wax kaluu idinku akhriyaa oo aanan garanayn oo aan cid uga fadhidaa jirin ayuu idiin sheegaa. Ilmayaxaasa dunidu, geesku, Geeska Afrika, xuduudka, annagu cadow baa soo duulay. Anigu cadow aan isaga ahayn igu wallaahi 100% ma ogi. 90% cadow aan isaga ahayn ma ogi. 10% ayay wax ka jiraan cadowguu sheegayo, oo weliba ay fashilkiisa ka faa'iidaysteen iyo dayiciisa iyo sirdoon xumadiisa iyo hoggaan xumadiisa waddanka ka dhacday ayay ka faa'iidaysteen. 90% cadow aan axadka meesha fadhiya ahayn anigu shakhsiyan garaad ahaan ma ogi, laakiin waan arkaa dadkan ilmadii baa lagu wadaa, beentii baa lagu wadaa, khaaynimadii baa lagu wadaa, xishoo darridii baa lagu wadaa. Cid laga bedeli maayo, ka fashilmay la bedeli maayo. Wixii baa sidii u hortaagan, iyagu ka hadli maayaan, odhan maayaan maxaa ka dhacay. Intay sekad odayaalo soo taban odhan maayaan waddankan fashilkii ka dhacay ha naloo tilmaamo wuxuu u dhacay, dadka ha loo sheego, waxaan kale looma baahni. Laakiin Isaaq baa la midaynaya maanta dadka. War Isaaq waa la midayn karaa, waa masalo dhow. Waa la jahayn karaa, waa masalo dhow. Axadka meesha fadhiya iyo dadka rakaab xumadan u haysata waddanka maxaa idinka meel yaalla? Fashilkii waddanka ka dhacay wixii sababay ma laydiin sheegay? Isaaq waynu midayn karnaa, waa dad wada dhasho, daqiiqad baa go'a loo ridi karaa, la midayn karaa, waa dad soo jeedo intooda badani wax fahansan. Laakiin qodobka aanay qof kastoo Isaaq oo caqlila warayso, qof kastaa wuxuu leeyahay inta axadkaasi meesha fadhiyo qashinkaasina u shaqaynayaan, Isaaq inoo midoobayaa ma jiro. Inta joogtuu sii kala didinaya, inta joogta ayuu igu wallaahi sii kala wadaa. Baloodhadiibuu sidii u xaraashaya, dhulkiibuu ummadda sidii ugu haystaa, sheerkiibuu sidii u raadinaya, qashinkiibaa sidii ugu shaqaynaya. Bal adigu xishood la'aantan eeg, ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay ummadda bari taalla, waxaan leeyahay nabaddiinnu gacantiinnay ku jirtaa, runta inaa sheegtaan gacantiinna iyo afkiinnay ku jirtaa. Weliba saddex reer baan la hadlayaa, hadalku isma saarna. Bari saddex reer baa ka taliya, saddex reer ayaa wax laga weydiinayaa arrinta maanta soconta. Waaba afar reeroo waaweyn, majority-gan ka hadlaya. Reeraha beri yaallaa way badan yihin, laakiin majority baa dunida laga hadlaa, majority ayaa dunida laga hadlaa. Waxa weeye afartaa reer oo reer isagu si buuxda uguma jiro, waa qarsoon yahay, wax qariyey ma aqaana, wuu qarsoon yahay. Saddexdaa reer waa Dhulbahanti, Habar Jeclo, Habar Yunis. Hadal waa runka marayste. Gacanta nabadda bari laga dhalinayaa saddexdaa reer bay dhex taallaa. Colaadda bari laga raadinayaana saddexdaa reer baa go'aamin karaa. Walaa ina Biixi baan go'aamin karin, walaa maamulkiisaan go'aamin karin. Maamulkiisa haddii labadan reer ee Habar Yunis ama Garxajis iyo Habar Jeclo hadba saad jeceshay ay ka hor yimaadaan o dhahaan wax halkan colaadoo ka dhacaya ma jiro iyo wax ku hadhay oo dagaal dambe lagu raadinayaa ma jiro ninow. Xuduudna sidan kuma soo xidhaysid, xuduudna qasab laguma soo helayo. Ummaddanna waa isku mid, labada dhinac mid damboo dhinta raalli kama nihin. Ummaddan wanaag baa lagu soo helaya iyo walaalayaalow iyo aynu wax wada yeelanayo, dastuurkoo la furo iyo jaakadhaad loo jaakadhiyo, madaxweyne kaloo waddanka yimaado iyo inaad iscasisho oo aad waddanka dhaafto oo aad qaladkaaga qirato ayaa ummaddan lagu soo helaya. Laakiin xabad dambe lagu soo heli maayo waxba. Ummadoo sii kala xumaata, sii kala dhumaata, sii kala dhimata, nacayb sii bata, 100% colaad 20 sanadoodaa lagu soo helaya ayuu doonayaa meesha inuu ka rido nin kastoo feker. Laakiin waxaan idiin sheegayaa colaadda iyo nabadda bari waxay ku jiraan gacantooda saddexdaa reer. Wallaahi baanay macal maamulka Somaliland gacantiisa ku jirin. Go'aamada reerahanuu ku shaqeeyaa maamulku. Maamul isagu iswadaa ma jiro, yaan been laydinku sheekaynin. Dhulbahante, Habar Jeclo, Habar Yunis, saddexdaa reer baa bari nabaddiisu gacantooda ku jirta. Warsangeli wuu joogaa, laakiin kumuu jirin waxaan socdaa, waxaan socda kuma jirin. Wuu iska moojiya adigu, wuu iska aamusnaa. Waa dad aad u aqoon badan baa laygu yidhi.
Iska aamusan oo shiba. Dee way yara garab gorayeynayaan Dhulbahantaa, way kula jireen hawsha, laakiinoo dee waa walaaladood bay hayeenoo xaq bay u lahaayeen inay la garab gorayeeyaan oo la kaxeeyaan oo gaadiidka iyo ciidankaba ku caawiyaan. Laakiin Warsangeli si buuxda hawshan uguma jirin, laakiin dagaalka qayb bay ka ahaayeen Laascaanood, xaqna way u lahaayeen inay usoo gurmadaan Dhulbahante, waayo waa walaaladood. Ninkeebaa odhanaya nin Isaaqa nin Isaaq ayaanu usoo gurman? Yaa odhanaya? Afkay gudaaniga ima siinaya in nin aan idhaahdo nin Daaroodi nin Daarood ayaanu usoo gurmanin, nin Hawiyaha nin Hawiyaha ayuu usoo gurmanin. Xaggaad ka keeni damiirka siyaase kaa yeelaya? Waaya, laakiin Warsangeli hawshaa si buuxda uguma jirin. Intaasaan idinkaga tegaya. Waxaan leeyahay saddexdaa reerow, weliba guddidiinna, weliba guddida Garxajis, guddida Habar Jeclo, salaadiyiinta Habar Jeclo, sulaadiyiinta Garxajis iyo garaadada oo Boqor Buurmadow weliba Habar Jeclo ha hogaamiyo. Suldaankii guud waa xanuunsanaya ee Suldaan Guuleed baan kaalkiisii hadda kusii bedelayaa si ku meelgaadha, sababtoo ah wacyiga taagan baa ku bedelaya. Suldaankii Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse wuu xanuunsanayaa, Suldaan Guuleed baa laga rabaa iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale ayaa laga rabaa inay fadhiga ka kacaan. Innaga labadaasa iminka noo muuqde. Hadal waa runka maraysti waaya oo boqorku hogaamiyo, ilaa isagu nadiif buu ka ahaa wixii colaada socday, oo boqorku isagu wejigaa u nool, cid kasta nabad buu ka keeni karaa. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo dhammacda kale laydinla maagan yahay. Saddexdiinna ummadood ee ummadaha hogaaminaya, hogaaminta Dhulbahante, hogaaminta Garxajis, hogaaminta Habar Jeclo, waxaan leeyahay saddexdiinaasi isu taga. Walaahi bilaahi tallaahi, go'aanka halkaa ka soo saartaan ayaa ka shaqaynaya bari, walaa biixiyo walaa khanaayad kale.